Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo qaar ka mid a warfidyaanada kula hadlaya gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay dhimashada hal askari oo ilaalo ka ahaa laguna dilay mashruuca biyo ballaadhinta ee laga wado galbeedka magaalada Boorama. Askarigan la dilay oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa lagu dilay arooryadii hore ee Saaka goobta ay ka socoto mashruuca biyo ballaadhinta ee laga wado galbeedka magaalada Boorama. Waxaana uu tilmaamay maayar Saleebaan Xasan Xadi in gacanbira lagu soo qabani doono cid kasta oo ka dambeysay dilka askarigaasi.
Marka hore waxaan lehay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga barya naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastee gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo. Askarigaa gacanta ka gardaran ee dishay waxaana leenahay waa loo aari doonaa, halkeediina waanu dhigi doonaa, xukuumadduna tallaabay qaadi doontaa hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.